Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shirweynaha isugu yimi meesha ee reer Hargeyse, bari, galbeed, waqooyi, xudunta Hargeysa, shirweynaha isugu yimi dhammaan waa salaamaya, waa salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Bacdal salaan, annagoo ah xuduntii Hargeysa, shirweynahan meesha fadhiya, waxaanu ka hadlaynaa kow, ciddii shalay hadashay ee ka hadashay Buur Karoole, buurta maxay ahayd? Libaax maxay ahayd? Gacan Libaax. Ee shalayna hadashay ee waagii baryaba magaca Garxajis ku hadlaysaa, ee wax allaala wax ka maqan aanaan garanay, ee waxay ka hadlayaanna ay yihiin wax xasaab xisbiyadu ay leeyihiin. Wax reer ka hadli maayaan, reere islaayiya ka hadli maayaan, dantoodo ishaysta ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan siyaasad saddex xisbi loo sameeyey. Waagii baryaba Garxajis ku hadalhaya iyo dowladda. Waxaanu leenahay kuwaa waxaa ku hadasheen berigii hore buurta la tagteen ma ogolin, shalay waxa ku hadasheenna ma ogolin, wax damboo ku hadlana ma ogolin. Waxaanu leenahay dee cuqaashu waa tan, hadday ka waantoobi waayaan magacaa hebel laydhaa inamadaa yare ku ugaadhsanaya, waxaan ku leeyahay dastuurkaybay meel kaga dhaceen oo qabaa'ilkiibay meel kaga dhaceen oo cuqaashiibay meel kaga dhaceen, waxaa laga qabto taa taasaa ka leeyahay. Ta kale waxaan ka leeyahay nabadgelyada dacis bari maysa innaga alib nabadgelyada. Filikana horeynu abalukaadi, filikana horeynu daawannay, filikana horeynu u daawannay, dib u geli mayna filinkaa. Waxaanu leenahay arrinkan maanta laysku haya ah xagga sharciga, cidda gacanta ku haysa waa la garanaya, cidda ka mas-uulana waa la garanaya. Xukuumadda ka mas-uula, saddexdii golaa jira, maxkamad baa jirta, xisbiyaa jira. Ciddii arrinkaa leh ha loo daayo. Beeluu kama hadli karaan, cid ka hadli kartaa ma jirto. Xisbiyadunbaa ka hadli karaa, maxkamaddaa ka hadli kartaa, xukuumaddaa ka hadli kartaa. Beelo hadday reer Hargeysa yihiin, hadday reer Burco yihiin, hadday reer Berbere yihiin, kama hadli karaan, uma taallo. Hadalkaygu waxaan ku soo dhawaynayaa, waxaanu leenahay haddaynu reer Hargeysanay, waa nimay qofka caqliga xun aan u caqli celino, cuqaalay u caqli celiya, qabsada ina yaroo waxaanu ahayn waagii baryabale waanay garaad baanay oo suldaan baanay oo caaqil baanay oo waxaan jirin baanay, dee ka qabsada shaqadiinna. Haddii kale annaguna cumaamad baanu sisaaraa qoladeeda kalena dabeetana waanu dhex yaacnaa. Waan xilkiinna ka soo baxa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.